Jayid, insha Allah. Haye. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuluh. Allahuma salli cala muxamedi wacala alihi waasxaabihi waman tabicahum biixsani ila ywm addin, ama bacd. Ikhwani fillah, saynu u sheegnay, waxaan maraynay oonu ku dhex jirnay duruustii waxa weeye almar'a almuslima maca zawjiha, baabkaasaynu ku dhex jirnay. Waxaynu niri marka axaadiistii ugu dambeysay oo aynu ka soo hadalnay waxay ahayd altarkiib, waxaa la jeclaysiinayey dumarka inay la yimaadaan daacatu zawj. Waatuu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam: idaa sallat almar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa adaacat zawjaha wa xafidat farjaha, qiila laha dkhuli ljanna min ayi abwaabi ljannati shi'ti. Macnaha albaabkaa doontid jannada ka gal baa la odhanayaa hadday arrimaha la timaado. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha jannada lagu gelaya daacatu zawj, inay ninkeeda adeecdo. Xadiidkii kaleo aynu soo sharaxnay, nebiga calayhi salaatu wassalaam inoo sheegay: alaa ukhbirukum binisaa'ikum fi ljanna, dumarka ahlu jannaha miyaana idiin sheegaynin? Markay yidhaahdeen nebiga noo sheeg calayhi salaatu wasalaam saxaabadiina, wuxuu yidhi oo ku tilmaamay waa gabadha markii ninkeedii ay u caroodo oo waxa weeye ay dhibaato dhex marto, aan seexanaynin ilaa waxa weye ay raalli geliso. Haddaba axaadiista noocaas oo aynu soo sharaxnay oo aad iyo aad u fara badnayd, waxaa ka soo horjeeda axaadiis kale oo ah altarhiib, gabadha cabsi gelinaysa. Haddii wanaaggaas loo sheegay oo aad iyo aad u wanaagsan, haddii ay la timaado jannay gelaysaa. Haddii ay la imaan weydo oo waxa weeye ay ku tumato oo waxa weeye waajibaadka Ilaahay saaray ay ku tumato, waxa ay ku gelaysaa oo ku mudanaysaa ciqaab iyo waxa weeye caradi Ilaahay. Sidaa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi falam ta'ti, haddii ninku uu xaaskiisa u yeerto oo jimaac ugu yeerto oo waxa weeye sariirtii ugu yeerto ilaa jimaac baan u baahnahay, oo ay u diido, fabaata khadbaana calayha, uu hameenkii barya isagoo u caraysan, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, malaa'igtaa nacladaysa hameenkaasoo dhan ilaa waagu ka baryo. Bukhaari iyo Muslim baa werinaya. Waa waciid khatara. Marka haddaba dumaroo waxaa la rabaa inaad iska ilaalisaan oo aad iyo aad uga digtoonaataan arrinta noocaasa, waayo sababtu waxa weeye labada qof xaq bay isku leeyihiin, ma aha inay waxa weeye xuquuqdii lagu tunto. Xadiid kale nebigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidkaa la macno u macno dhow: waladii nafsii biyadihi, Ilaahaygii waxaan ku dhaaranayaa, waa dhaar weeye uu nebigu dhaaranayo, naftaydu ay gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaaranayaaye, waa Allah ayaan ku dhaaranaya, maa min rajulin yadcuu imra'atahu ilaa firaashi fata'baa calayh, ma jiro nin ay nin muslima oo xaaskiisii u yeeranaya oo jimaac ka dalbaya oo ay diidayso, ilaa kaana aladii fi samaa'i saakhitan calayha, ay Allah, Allaha subxaana qaadirkaa oo fawqa samaa ku sugan ayaa u caroonaya, xataa yardaa canhaa, ilaa uu ka raalli noqdo ninkii oo ay raalli geliso oo ka soo noqoto xumaanta. Imaamu Muslim ayaa xadiidkaana warinaya. Haddaba akhawaati fillah, laqad kaana azawaaju fi lislaam, islaamka guurka waxaa loo jideeyey oo sababta ugu weyn oo ay tahay laisku guursanayo inay labada qof isku dhowrsanaadaan.
Oo qofna qofka oo maaragtay qofkoodna unan xumaan ku dhicin, oo la helo dhowrsanaan. Waayo raggii waxay u baahan yihiin dumar, dumarkiina waxay u baahan yihiin rag. Haddaba si aan xaaraam loogu dhicin oo waxa weeye aan zina u imaanin oo qofkii hawadiisa uuna u raacin oo shaydaan uga qaalib noqon, ayaa waxaa loo jideeyey labada qof inay isguursadaan. Hadduu yahay marka waxyaalihii ugu muhiimsanaa xaaladda waxa weeye firaashka ay tahay, xaq uma laha qofna inuu qofka kale waxa weeye uu diido oo waxa weeye markaa waxa weeye xaqii qofka kale uu ku tunto. Waxaa loo baahanyaa marka qof walba xaqiisa inuu ilaaliyo. Bal nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu sii gaarsiinayaa axaadiista qaarkood, isagoo aad iyo aad ugu boorinaya dumarka caadada dumarkaa ah inay daa'iman cududaartaan oo waxa weeye ay arrintaas ka warwareegaan, iyagoo xataa u baahan xishood iyo arrimaha qaarkood uga warwareegaya. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi faltujib wa in kaanat calaa dahri qatab. Gabadha haddii ninkii uu yeerto, xaaskiisii hadduu u yeerto, ha ajiibto. Ninkii hadduu marba u yeerto oo yidhi jimaac baan rabaa, horay ha ka ajiibto oo yayna warwareegin, walow xataa ay saaran tahay rakuub dushi. Qatabku waxa weeye ay dahru ljamal, alraxl, waxyaalaha waxa weeye lagu samayn jiray maaragtay rakuubka marka la fuulayo, geela iyaa la fuuli jiray, waxyaalaha dushiisa inta la saaro markaa haddana gurada iyo wax laga dhigan jiray. Macnaha hadday xataa safar ku jirto oo markaa saaran tahay waxa weeye rakuubkeedii, oo uu yidhaahdo waa kuu baahnahay, waa inay ka soo degtaa. Xadiid kale wuxuu leeyahay: wa in kaanat cala tanuur, tanuurka hadday dul taagan tahay, ay waa tanuurku waa baalkaa muufada iyo lagu dugo. Macnaha jikadii haddii aad dul taagantao cunto karinaysid oo aadan diyaarba ahayn, oo ninkii ku yidhi waa kuu baanahay, ha warwareegin ukhtii fillaah, qanci. Waayo sababtu waxa weeye waa ninkaagii, xaq buu kugu leeyahay. Haddii kale oo adigii aad qancin weydid, waxaa dhici karta inuu qalbigiisa wax ku dhacaan oo markaa waxa weeye fitan iyo dhibaata meeshaa ka bilaabato. Haddaba waxaa la rabaa qof walba inuu u degdego, waayo nebigu xadiid kale buu ku sii adkaynaya, isagoo ragga la dardaarmaya oo waxa weeye u sheegaya waxa weeye meesha fitanka lagaga badbaadayo. Wuxuu yidhi: idaa axadukum, haddii qofkiin idinkayda ka mida, oo raggii markuu la hadlayey, haddii nin idinkayda ka mida uu arko qof dumara, acjabatu ay cajab geliso, almar'atu, qof dumara ay cajab geliso.